Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Weli waxaan ku guda jirnaa dhacdooyinka ka socda Marinka Gaza, laakiin markan waxaan rabaa inaan kula wadaago laba mowqif, aan dhaho saddex mowqif, saddex mowqif oo runtii yani wax badan kuu muujin doono, yani kuu muujin doono qadiyadahaada adiga waxa ku quseeyo, in caalamkaas aad u malaynaysa micnaha ama xulafaan nahay, ama dagaal waxaas waxaas ayaan ku guda jirnaa, ama beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, ama beesha caalamka waxay noo ballan qaaday, ama beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa. Micnaha waxaan ku tusi doonaa saddex mowqif, saddex adu laba mowqif, adu saddex mowqif miyaan wax saasoo kale ah oo kuu caddaynaya micnaha adiga inaad isqorayso. Dabcan markaan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa madaxdeenna, madaxdeena isqoraya ayaan ka hadlaynaa, in ayaga qadiyadahaaga adiga ka qof muslim ahaan ah si walbood isu qorto, si walbood isu muujiso micnaha inaad ama xulafadooda ka mid tahay, ama aad ayaga la safan tahay, ama aad kan ka mid tahay, ama aad Qaramo Midoobay aqoonsan tahay, yani qawaaniinteeda aad dabaqdo sidii Qur-aanka aad u dabaqdo kale aad u dabaqdo. Okay, mowqifka ugu horeeyo dabcan sidaan mowduucii wax yar ka horeeya aan ku sheegnay, dhammaanteen waxaan arkaynay wixii ka socda, wax ka socda micnaha dhulka la haysto koonfurta Falastiin ee ah magaalooyin ay Israa'iiliyiintu degan yihiin, in wax aanan micnaha laga soo bilaabo 1948-dii markii dhulkaas la qabsaday ama nidaamkaas Israa'iil lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda micnaha dhacdooyin aanan ka dhicin, in askarta Israa'iiliyiinta ayagoo xeryahooda jiifa, ayagoo guryahooda ku jiro, sidii arigii loo daldalanayo. Yani xitaa waxaa ka mid ah generaallo, waxaa ka mid ah saraakiil, hubkoodii wixii dhan waxaa la geeyay Gaza. Micnaha waa shay keentay caalamka galbeedka. Xitaa waxaan arkaynaa kuwa takhaatiir ah, cilmu nafsi waxaas ka hadli jiray, in ay Netanyahu ugu baaqayaan in uu burburiyo Gaza, oo maalin laga yaaba inaad u malaynaysay waa fiska caadiya. Aan ku bilowno doqonka Ukraine, Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky yani oo dabcan anaga ka qof muslimiin ahaan fitradeenna ka qofka muslimka ah ma ogola dulmiga. Sidaas darteed markuu yani duulaanka Ruushka bilaabeen, dad badan oo muslimiin ah yani ayaa u arkay macnaha Ukraine in ay dulmanta dal lagu soo duulay. Laakiin wuxuuna tusayaa qoraalkan uu soo qoray, dhacdadan uu uga hadlayo, wuxuuna tusayaa inuu yahay aan ku tilmaana cilj, sida uu adeegsan jiray Maxamed Saciid Saxaaf, wasiirka warfaafinta Sadaam Xussein, alculuuj dhihi jiray, alamrikani alculuuj yantaxiruuna fi aswaar kada wa kada. Ninkan wuxuu soo qoray hadal xitaa uu ka xishooda Netanyahu oo uu leeyahay: war murug leh, war argagax leh ayaa ka imaanaya Israa'iil, waxaan la safanahay. Runtii waaqiciyan marka loo fiiriyo, waaqiciyan markaan u hadalno, hadal lala yaabo ma ahan. Ee hadalka lala yaabo ama ra'yiga lala yaabo ama fikirka lala yaabo waa micnaha qofka sugaya fikir ka duwan, qofka aaminsan Qaramo Midoobay, qofka aaminsan beesha caalamka. Ummad walba waxay leedahay qadiyadaheeday fiirsanaysaa, ummad walba waxay leedahay wax ayada ay difaacanayso. Ninkan micnaha annaga hadda ka qof muslimiin ahaan, ka dad muslimiin ahaan, micnaha aragtida aan ku fiirinayna loolanka matalan dhulka Falastiin ka jiro wuu ka duwan yahay loolanka uu ku fiirinayo ninkan lagu magacaabo Volodymyr Zelensky, wuu ka duwan yahay. Annaga jasad waaxid, mafhuumkaas jasad waaxidka ayaan ku soconnaa, walaalaheen yani dhulkii Baytulmaqdis dhul la haysto. Laakiin dad waxaa jira micnaha annaga naga mid ah, gaar ahaan yani kuwa siyaasiyiinta ah ama siyaasadda ku jira, rabo micnaha ka sugaya Volodymyr Zelensky oo kale ama galbeedka ka sugaya, sida maalin dhow yani wasiirka difaaca Maraykanka waa arkaynay, daqiiqado korna wuxuu ku baaqay wax walba inuu Israa'iil la garab taagan yahay si ay isu difaacdo, si ay iskaga difaacdo argagixisada Falastiiniinta sida uu leeyahay. Laakiin annaga aan u malayna, dad naga mid ay u malaynayaan qadiyadaheena inay quseeyaan asaga oo unala safanaya maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu leeyahay ninkan Zelenskigan oo yani warka ka imaanaya Israa'iil waan ka naxsannahay, waan ka murugaysannahay, argagixisadu waxay weerareen Israa'iil, argagixisadu waxay weerar ku hayaan Israa'iil, waxaan hubaa dib in loo soo celin doono meelahii ay qabsadeen, waxaan hubaa dib in looga celin doono dhulka ay qabsadeen. Wallaahi waxaa jira comment aan ka bixiyey accountigiisa oo af Carabi aan ku qoray, dabcan ha sii tarjunto, dad badan sii tarjumaan oo dad badan ay yani sii share, micnaha Arkeen oo ah dabcan yani ka inaan ka cudur daaray maalin walbaan u arkay micnaha qof dulman, maalin walbaan u arkay dalkiisa yani dal dulman ama Ukraine micnaha. Laakiin asaga ka shaqsiyan ugu yaraan markaan ka hadlayno, waxaa muuqata inuu yahay nin faashi ah, waxaa muuqata inuu yahay nin micnaha a dhalay ah, waxaa muuqata inuu yahay inuu astaahilay kelmad kasta oo Ruushka ay ku tilmaameen, kelmad walba ay ku tilmaameen oo ku tilmaamay, ama Putin ha ku tilmaamo ama yani Vladimir kii muxuu magaciisi, yani Peskovka afhayeenka Kremlinka ha ahaado ama Maria Zakharov ha ahaato ama ha ahaado, yani kelmad kastay ku tilmaameen wuu astaahilaa. Israa'iil waa inay dhulka la sintaa, micnaha waa inay argagixisada celisaa. Shayga aadan filaynin, shayga aadan filaynin kaale kula wadaage. Ma taqaanaan mid lagu magacaabo Jordan Peterson oo Canadian ah oo ka hadlo cilmu nafsiga iyo waxyaabahaas ka hadlo? Xitaa mar laga yaaba hadal uu yiri oo laakiin siyaasada aan shaqo kule mar inaan kusoo gudbinay halkan kanaalkan Ogaansho. Meeshan ninkaas micnaha dadka qaar, yani dadka micnaha wacyi ahaan hooseeyo, waa nin cilmi, waa nin micnaha siyaasad faraha lama galaan, cilmiga ayuu daneeyaa, ama yacni maxaad siyaasadda oga hadlaysaa, maxaad arrinkan oga hadlaysaa? Ninkan dad badan ay sidaas aaminsan yihiin, takhtarka ah, caafimaadka ka hadlo, xilliyada qaar u muujiyo micnaha yani ama dadka qaar ay ku taageeraan keliya inuu micnaha qoomuluudnimada iyo waxyaabahaas micnaha yani dhahna bidixda liberaaliga uu xogay lid ku yara yahay. Halkan wuxuu ku leeyahay give him micnaha albaabada jaxiimada kufur albaab. Yani fiiri, Netanyahu ayuu wuxuu u samaynayaa, wuxuu u sameeyaa mention ugu sameeyey accountigiisa albaabada jaxiimada kufur, albaabada jaxiimada kufur. Siyaasi ma aha, yani enough is enough, arrinku faruu ka baxay, yani tafax alkayl ayuu leeyahay, tafax alkayl. Yani nin caafimaad, dhakhtarnimo, waxyaabahaas lagu yaqaanay, hadduu mabda'an aaminsan yahay, hadduu mabda'an aaminsan yahay, maxaad u malayn siyaasiyiintooda? Maxaad u malayn micnaha xaalka markaad aragto micnaha xaaladda hadda annaga aan ku sugannahay? Runtii waa mid yani waa mid laga naxo, waa mid muruga leh, waa mid micnaha quus ah. Xubin baarlamaan ama wasiir u arka micnaha shay, u arka micnaha shay kaanu cadaaladaba inay ayaga yihiin. Waxaan ka codsannay in la ilaaliyo waxaas waxaas, micnaha u arko cadaaladda laguu sheegaya inay galbeedka yihiin. Haddii nin tabiib ah oo weliba siyaasadaha galbeedka iyo midigta aad u dhaleeceeyo, Jordan Peterson, maxaad u malaynaysaa marka kuwa kale caadiga? Maxaad u malaynaysaa safiirka Ingiriiska? Maxaad u malaynaysaa sekreteerka waxaas waxaas? Maxaad u malaynaysaa wasiirka difaaca Maraykanka oo isla markiiba yidhi yani waxaan la garab taaganahay Israa'iil wax alla waxay rabto? Akoontiyada kala duwan ee galbeedka haddii aad gasho Twitterka oo ah meesha ugu badan ee yani hadda aadka looga hadlayo dhacdadan dabcan ka socoto Falastiin, yani waa qof kastoo muslim ah qadiyadan Falastiin baa qusaysa, qof kastoonan muslim ahaynna qadiyadaas kale ayaa qusaysa. Mafhuumka micnaha markaan waxaad fahmi kartaa jasad waaxidka. Dabcan siyaasiyiintaas aanan damiirka lahayn ee galbeedka caabudo oo arka aaliha oo arko ilaah oo arko ma fahmi karaan micnaha mafhuumka jasad waaxid, ma fahmi karaan. Yani anaga ka muslim ahaan Falastiiniyiinta waa yani waxaan dareemayna kaanu jirkan oo kale inay yihiin. Waxa ay sameynayaan waan ku farxaynaa, guusha ay gaaraan waa guul anaga aan gaarnay, musiibada ku dhacda waa musiibada annaga ku dhacday. Halka dhinaca kale ninkan Jordan Peterson ha ahaado ama Volodymyr Zelensky ha ahaado ama ay kalb kaloo ayaga ka mid ha ahaado, waa isku wada mawaaqif, waa isku wada mabaadi, ama midig ha ahaadeen ama bidix ha ahaadeen ama waxay ahaadeen ha ahaadeen. Dad waxaa jira annaga naga mid a Soomaali ah ama aan dhahno muslimiin xitaa ah, 21 sano aaminsan quwado isticmaar, gumaysi, maslaxadaada iyo qadiyadahaada aanan dan ka lahayn. Aad u malaynaysa macnaha inay wax kuu qabanayaan 24 saac ummadaadii iyo yani mustaqbalkooda aad waxaas ku samaynayso. Aad u malaynaysa macnaha yani inay ku jecel yihiin.
Waxaa jira hadal uu yidhi oon soo xiganay mid lagu magacaabi jiray Lawrence, Edward Lawrence of Arabia, Thomas Edward Lawrence ma wax kale ah oo Ingiriis ahaa, 1970 iyo 1917-kii ilaa 15-kii 14-ka meelahaas hogaaminaya wax lagu magacaabo kacdoon, yani wadamada Carabta ka dhan ah dowladdii Cuthmaaniyiinta. Kumanaan dhalinyaro Carab ah ayuu fooda u gelay micnaha walaalaha Turkida oo uu ku yidhi: "Waa cadowgiina, dowlad baan idiin dhisay." Ninkaas micnaha markii ay garab siinayeen oo ay la safnaayeen oo walaalada Turkida ay la dagaalamayeen, waxay u malaynayeen micnaha in uu yani ama mafhuumka jasad waaxid kama ayna fahansanin xaqiiqada loolankaana Ilaahay maalinku micnaha xaq iyo baatil u dhexay ma fahansanin. Waxay u malaynayeen micnaha dowlad ayuu idiin dhisayaa, Cuthmaaniyiinta ayadoo idin ka qaadaya. Laakiin maxaa dhacay? Inta aanan kuu sheegin waxa dhacay, waxaa jira oraah uu yidhi ninkaas, yani Thomas Lawrence of Arabia lagu magacaabo, Lawrence Alcarab, Ingiriiska dharka Carabta xiran jiray. Wuxuu yidhi: "Waan ku faanaa," dhegaysa kelmaddan, "waan ku faanaa waana ku farxaa, guul ayaana u arkaa dhammaan dagaaladii aan Arabiya ka galayay, jasiiradda Carabta aan ka galayay, hal dhibic oo dhiig Ingiriis inuuna ku daadin waan ku farxaa." Wuxuu sii raaciyey: "Dhammaan dhulkaas aan ka dagaalamayay, dhammaan dhulkaas aan ku jiray, aan micnaha jasiiradda Carabta ilaa iyo dhulka Shaam, Suuriya, qayba Ciraaq ka mid ugu tegay," wuxuu yidhi, "dhammaan dhulkaas uma qalmaan hal dhibic dhiig qof Ingiriis ah, hal dhibic dhiig qof Ingiriis uma qalmaan." Dowladda Cuthmaaniyiinta markay dhacday oo midyuhu ay ku bateen, yani Kiristanka Balqaanka, dowladaha yani bariga Yurub ay duulaan kusoo qaadeen, Carabtii oo Ingiriiska uu hogaaminayeyna ay duulaan ku qaadeen, dhinacan Ruushka ka soo weeraray, dhinacan balaayo dhan ka soo weerartay, Ingiriisi, Faransiis, waa tii daciiftay dhulkeedan inta badan la qabsaday markii laga tago micnaha Jamhuuriyadda Turkiga maanta inta loo yaqaano. Maxaa dhacay haddaba markii dowladdii difaacaysay ay dhacday, dowladdii Cuthmaaniyiinta markay dhacday? Waxaa bilaabatay marxalad kale, marxaladda Sykes and Picot, mid Faransiisa iyo mid Ingiriisa. Waxay dhaheen: "Khalaas, dowladdii difaacaysa way dhacday, annaga waxaa naga galay malaha laa dowlad aan u dhisno iyo qadiyadahana na qusaynin. Haddaba dhulka waan kala qaybsanaynaa." Waana tii Ingiriiska ee Faransiiska ay kala qaybsadeen, waana markii ay soo baxday yani dabcan ereyga ilaa hadda la adeegsado, Sykes and Picot, xuduud Sykes wa Picot oo kuwa Carabta dhaho. Markaas ayaa la kala qaybsaday. Dhammaan ballantii ay u qaadeen way uga baxeen. Kadib 21 sano waa arkaynay Joe Biden markii ciidankiisa oo Maraykanka ciidankiisa kala baxayay Afghanistan, muxuu yidhi? "Annaga aslan Afghanistan umaana tegin inaan dowladda u dhisno." 21 sano ayay Xamiid Karzai iyo Ashraf Ghani iyo balaayadaas oo dhan ku yani lahaayeen doorashaan dhigaynaa, dowladda Maraykanka ayaana taageerayso. Loo sameynayay, loo dhisay nus milyan askar ah oo hubka ugu casrisan haysto, askar laakiin eber micnaha ah, gudaha eberka ah, laa mabaadi aan lahayn, walaa aanan lahayn wax ay walaa caqiida dagaal aanan lahayn. Nus milyan waxay haysteen yani hubka ugu casrisan. Waa kii lahaa Biden, waa kii lahaa yani ciidanka Afghanistan, wuxuu yidhi, kama duwan ay ciidan mucaasiro niyadaada kusoo dhacayo, mustaxiil weeyuu inay Taalibaan Afghanistan qabsadaan, sababto waa ciidan lagu tababaray been, ciidan lagu tababaray ninkan galbeedka waa ilaahaada, ciidan lagu tababaray adduunkan waxaad u joogto waa taqdiisinta ninkaas galbeedka ah lagu tababarayay. Yani xataa 21-kaa sano boqolaal askar Maraykana waxaa dilay askartaas Afghanistaaniinta ah ee ay tababarayeen markay diinta iyo Ilaahay ayaga caayaan. Askar badan oo waxaa jirta hadday ishayn wayaan rasaas ku fura, sababtoo askarigaas Maraykanka ku tababaraya ama Xabashiga ama micnaha Kenyaatiga aanan kugu diinta ahayn kuma kala jeclo, maku walaa wax ixtiraam uuna ku haynin, sababtoo ah mafhuumka jasad waaxidka ma jiro, mafhuumka jasad waaxidka ma jiro. Sida qadiyadda Ukraine, bilowga dagaalka Ukraine oo warbaahinta galbeedka aan u arkaynin siday micnaha ugu tilmaamayeen kaanu sida inay malaa'ig yihiin oo kale caddaanka Ukrainiyiinta ah, ayna astaahilin inay dhintaan, inay micnaha Yurubiyaan yihiin, ayna ahayn Carab, Muslimiin, Afrikaan ayna ahayn, ay u qalmaan yani nolol wanaagsan. Sidee loo dili karaa? Ma Carabba, ma Afrikaanba, ma Muslimiinba? Waa kuwii lahaa. Siday micnaha qadiyadaas dad badan ay wacyigooda u baraarujisay oo ay u fahmeen xaqiiqada taagan, ayay sidoo kale dhacdadan hadda Falastiin mar kale ka taagan kaashifa u noqotay, yacni bannaanka usoo dhigtay Yani xaqiiqada micnaha qof kastay ka qarsoonayd, qof kastay ka qarsoonayd. Wallaahi koox hebel haddii aad u necab tahay sida aad shaydaanka u necab tahay, marmarsiyo kuuma siinaysa inaad ninkaas soo dhawaysato, mustaxiil. Sababtoo ah adiga asaga aslan horta maba idin kala saarayo. Yani hadda maanta Maraykanka haddii la dha matalan farqiga, yani ciidankii Taalibaan iyo matalan dhan ciidankii aad 20-ka sana tababaraysa nus milyanka ahaa iyo Taalibaan, walaa waxaa galay ma lahan wax farqi ahoo u dhexeeyo. Weliba ayagoo hadda yani sidii Wagner oo kale caloosha u shaqaystayaal ah ayaa waxay ka dagaalamayaan Ukraine. Maraykanka tababaray micnaha wax lid ku ah ay samaynayaan. Way arkeen xaqiiqada qaraar bay arkeen, hadday fahmeen. Waa mustaxiil hadda askartaas Maraykanka hadduu kusoo laabto Afghanistan, mustaxiil nus milyankaas hal askari inuu aqbalo inuu Maraykanka micnaha ciidankaas uu tababaray uu ka mid noqdo, mustaxiil. Teeda kale, adduunka ay quwad meel ku duusho, ay quwad dhul qabsato, laazim waa inay samaysaa xukuumad maqaar saar oo iyada matalaysa, oo ay leeyihiin xukuumaddan anagana qusaysa, anagana matalaysaa, magac annaga ayay ku hadlaysaa, ama aan dhahno dalka ayaan u dhisnay xukuumadda mash caarif eesh. 21-ka sano u dambeysay xukuumaddii hadda micnaha Ashraf Ghani iyo Xamiid Karzai iyo waxaas waxaa loo arkay xukuumadda sharciga Afghanistan matalaysa. Yaa salaam, Qaramadii Midoobay ayaa aqoonsanayd, cid walba aqoonsanayd, laakiin sharciyo gudaha ma haysanin. Xitaa 2 saac Maraykanka marka, yani fiiriya ciidanka Maraykanka oo Kaabuul aeroboorka joogo, ciidanka Maraykanka mayna bixin, ciidanka Maraykanka oo aeroboorka joogo, aeroboorka Kaabuul ka sii baxayo mataarka, xukuumadda Ashraf Ghani way dhacday. Yani awe ciidanka la tababaraya, kumanaanka boqolaalka kun ee askari ee diyaarado, shinoog, hub walboo niyadada kusoo dhacay galbeedka leeyahay ay haysteen, waa ciidan khaali min aliimaan, ciidan aanan laa mabda aanan lahayn walaa keliya lagu tababaray micnaha argagixisaan la dagaalamayna, khalaas, laa xuduud baan idin qusaynin walaa horumar ummad baan idin qusaynin, keliya keliya argagixisaan la dagaalamayna bas, wax Taalibaan bas la wax kaloo idin quseeya ma lahan. Dagaalka markuu dhacay waa ku iskaga tegay, maxaan u dhimanaynaa aslan ay ku leeyihiin. Marka micnaha dhacdan hadda ka socota Marinka Gaza cajiibka runtii ay dhulka lagu geliyay yuhuudaas oo yani shay ayna filan karin, maxaabiista, generaalada, mid Nimrudi ayaloon waxsaasoo magaciisa ahaa oo micnaha guuta dhan haystay isagoo lasii qabanayo, kuwa hurhurdo oo yani u malaynaya riya xaalka sida uu yahay. Twitterka haddaad gasho ama qof walba muslim uu ku faraxsan yahay, dhinac kale qof walba aanan muslim ahayn Israa'iil ayuu la safan yahay, ama midig ha ahaado ama bidix ha ahaado ama liberaali ha ahaado ama a dhale ha ahaado ama khinsiir kale ahaado, ay kalban kaan, waa isku dhinac, waa isku mabda, dhammaantood waa isku mabda. Yani markay ku leeyihiin aad maqasho dowladda hebel waxay noo ballan qaaday waxaas waxaas, waxaad ogaatay inay been sheegayaan. Wallahi alcadiim, shacabka Soomaalida inay been u sheegayaan, in ayna waxba kala ogeyn aslan. Yani waayadii hore haddii aad hadda maalin dhan fikrad igu soo dhacday, waayadii hore kutubta fiqiga islaamka micnaha markaad fiirsa, ama Xambali ha ahaado ama kana ha ahaado ama yani Xanafi ha ahaado ama Shaafici ha ahaado, yani shardi markuu qof qabanayo jago, yani arushd alcaqli, micnaha inuu caqli leeyahay qofkan. Yani haddana waxaan aaminsanahay qof kastoo aamin, siyaasi walbo aaminsan ciidan shisheeye inuu micnaha naaqis caqli ahaan yahay, sababta waa shay lid ku ah maslaxadda dalka, horumarka, nabadgelyada, wax walboo niyadaada taariikhda bini aadamka ma dhicin meel ciidan shisheeye ay nabadeeyeen. Kasoo bilow yani ay waqti kasoo bilow aad rabto, 130 sano ayuu Faransiiska joogay waddanka Aljazaa'ir, Algeria, 130 sano, 130 sano, 130-kaas sano hal habeena dagaal ma istaagin. 130 sano ayuu Faransiisku awoodi waayey inuu Jazaa'ir oo dhan qabsado, sababtoo shay waa mustaxiil, waa mustaxiil. Vietnam 20 iyo wax sano, malaayiin malaayiin, yani milyan xataa inay gaareen waa laga yaaba, sababta aad ay askarta Maraykanka u badnayn. Maraykanka keliya maahan, Maraykanka, Australia, New Zealand, yani waddamadaas oo dhan ayaa joogay isbahaysta mar walba, boqolaal kun oo askari. Vietnam waxay wax noqotay markay ka baxeen. Afghanistan, yani ani waxaa jira muuqaal aan ka sameeyey oo aan idhi dhulka dagaalka, micnaha kaanu shay mustaxiil dalkan inuu nabadgelyo helo, mustaxiil. Yani aniga waxaan u arkay, waana bilo yar ka hor isbeddelkaas ka dhacay, waxaan u arkay shay mustaxiil ah In Afghanistan ay nabad noqoto, laakiin maanta waa mid ka mid a waddamada caalamka ugu nabadgelyada badan. Taalibaan waxay ahaanaysaa ahaato, yani wax rabta ku tilmaan. Maanta wata safiira loo dirsataa, waa dowlad, yani wasaarada wadamada Khaliijka o dhan, Sacuudiga, cid walbaa la kulanto. Waa kaas maanta dalkii. Yani yar ani waxaan la xiriiray youtuber Afghaan ee ku nool Kaabul. Wuxuu yidhi, uqsimu billahi alcadiim, wuxuu yidhi, ma taqaannaa, xitaa qof ka imaaday waan arkay kadib, micnaha yani intuu hadda dagaalka micnaha Taalibaan ay qabsatay. Wuxuu yidhi waagii Amerikaanka ay joogeen iyo nuskaas milyan ciidanka Afghanistan ah, NATO dhan, wuxuu yidhi 6 ama 6da galabnimo bacda almaqrib wixii ka dambe hal qof oo socon karaya malahan Kaabuul. Wadda xiran, maxay ahayd, xaggeed u socotaa, silig, taangi meel taagan, dhufays, balaayoo dhan. Maantana wuxuu yidhi dhowr kiilo dahab ayaad madaxa ku wadan kartaa, la lugayn kartaa. Waddanka adduunka ugu nabadgelyada badan. Wuxuu yidhi neeftaa naga soo fuuqday. 21 sane waxay ku jireen xaalad micnaha dagaal. Magaalo dhufayse ka qodan yihiin, guryo siligaan ku hor wareegaysan yihiin, maryahaas waxaas cagaaran ee la sameeyo. Sidoo kale mowqifkan Elon Musk oo yani saacadihii lasoo dhaafay ama dhacdadan ka hor warbaahinta galbeedka ay ku tilmaameen kaanu inuu yahay nin Ruushka la safan oo kale ama yani siyaasadda galbeedka lidka ku ah. Qowlan waaxidan wax kasta waxaad kusoo koobi kartaa qofkan muslim ma yahay. Haddaba mustaxiil qadiyad muslim inuu la tacaatufo. Mafhuumka jasad waaxidka mar kale yani dib u shaqaysii, ma fahmaayo, kuma dabaqmaayo asaga. Sidaas darteed halkan wuxuu leeyahay, fiiri, waan ka xumahay waxa ka dhacay Israa'iil. Wuxuu isyara muujinaya mid dhexdhexaad ah. Waan ka xumahay waxa ka dhacay Israa'iil, inkastoo aan yacnaha waxaan rabaa, waxaan rajeynayaa nabadgelyadu inay waarto, nabadgelyo. Yacni maanta waxaan hubaa waxa hadda ciidanka Yuhuudda ku dhacayo generaaladooda haddii rayidka Falastiiniyiinta ay ku dhici lahayn inuuna ka hadli lahayn. Ma ka hadli lahayn, wax ka galay ma lahan, lamana yaabin ani wallah caadi. Maxaa ka galay? Qadiyad qusaysa ma ahan. Adiga hadda haddii hadda lagu qaado systemka maskaxdiisa lagugu rakibo, waxaad u arki micnaha Falastiiniyiinta inay cadowgaada yihiin, Israa'iilna inay kuu dhowdahay, mafhuumkaas. Marka xaalku waa sidaas, xaqiiqada qaraar waa midaas. Mar kale waan ka baxaynaa mawduucan. Yani qadiyaddan waxay ku tustay kow cadowgaada, waxay ku tustay sidoo kale saaxiibkaada. Waxa keliya lagaaga baahan yahay waa inaad dib ugu laabato wax walbood aaminsan tahay oo ku aadan caalamkan, micnaha nidaamkan siyaasadda caalamka beenta ka samaysan, isticmaarka ku dhisan. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.